Waxaan dibindaabyo qaba dushayday ka muuqataa. Walaal, waxaa dhibaato qabto way kaa muuqataa. Bushimahaagii gudahay ka caddaadeen. Buraashkaa lagu xoqaa. Anaa hadda ku baraya, markaa soo qayisho oo soo dhafarto. Teeda kale, weligaa live ha soo gelin, waayo waa dhididaysaa, waa marqaansan tahay. It's not good for you, my friend. Aniga waa kula talinayaa, mar haddaa marqaansan tahay live ha soo gelin, waayo dadka marqaansan way dhididaan. Dadkan way fahmayaan de. Dadka Soomaalida, maogtahay, qaadka badanaa ayaga qaar baa iska cunaya, ayagoo xumaanka ahayn bay iska cunaan. Marka way fahmayaan inaad, ma aragta, soo qayishay, waayo dadkii wixii way yaqaanaa. Marka weligaa Allah adoo marqaansan live ha soo gelin. Habar yar kaneeco, waa kula talinayaa, adigoo marqaansan live ha soo gelin. Mid saddexaad baa jirta ay ka hadashay, owlaad baa ka hadasha. Farxiyooy, owlaad baa ka hadasha. Horta owlaadda haddaa adigu isku hayso, adaa isi siin lahaa. Haddaa anuu isku hayana, anaa isi siin lahaa. Laakiin waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimaada, taa ogow. Aniga xaggayga kama yimaadaan, xaggaagana kama yimaadaan, waa qadarta Alle. Shalay Ilaah baa isiiyey, maantana Ilaah baa isiin kara. Taas adigana waxba lagaa weydiin mayo, anna wax laygama weydiinayo. Laakiin waxaasoo dhanba waxaa isku fuuqsaday diinta Islaamka ee macaan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabdahu wa rasuuluhu, oo Ilaahay subxaana watacaala noo soo dejiyo, rasuulkeena khayru khalqullah uu noo soo gudbiyey message ahaan baad u gaftay. Aabbahay markaa caayaysay keligiis ma aada cayna, aabbahay iyo diintaa isku cayda. Taasna ka toobadkeen. Intaasaan kuu sheegayaa. Secondly, arrintan aad tiri gabadheeda waa fake oo waxba kama jiraan, ani qodob qodob baan u dul istaagayaa. I don't want it, maaragtay, inaan maaragtay aan haddaan xataa gabadha wax ka sheegayo gadaal, laakiinse horta marka hore waa inaan ka hadlaa.
Guriga mugdigaa fadhido gablanta ah ma dhasho, ma dhasho, ma dhiiqdo. Iskhilaafayn, iskhilaafayn, minkaaga saas iskhilaafayn wareeray soo darbi.
Qofkaas hadlaya waa Farxiyo Kabayare. Waxay ka hadlaysaa owlaadda sida loo dhalo iyo xanuun la yidhaahdo iskhilaafayn oo ayadu ay soo alifatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, iskhilaafayn qalbadaadaa iskhilaafayn qabta. Naa maskaxdu adiga kaaga jira, hoostaa kuu rorayd inuu kaa galo iskhilaafaynka. Adiga qalbadaadaa iskhilaafayn qabta, walaale. Maalinba qof baa ku rarantaa. Saama maskaxda aduu iskhilaafayn ka qabtaa, walaal? Teeda kaleeto, weligeedaa naag la isdagaali jira, walaalayaalo. Intaasaa dad baa isdagaalnaa, intaas dad baa muranaa. Maxay tahay hiidkan baasoo kugu shidan? Waa garanayaa hiidka kugu shidan. You know what? Hiidka kugu shidan waa garanaya. Teeda kale, mid kalean kuugu bishaaraynaya. Xaalad toole ilka casamaahayn qofkaa wacday oo aad dhehaysa isoo igu soo celi anigoo ahaa, waayo lambarkiisana waa 0024, ana kayga 0021. Anaad igu soo qaldantay. Xala qofkaa u reebaysa isoo wac anigoo ahaa, isdhegayso, macala aabaha ku yaali.
Ilka Case qaysow, isoo wac bowe, isoo wac insha Allah. Call me, okay?
Kuma soo wacaya haddaan ku dhaho oo boodaa.
Ilka Case qaysow, isoo wac bowe, isoo wac insha Allah. Call me, okay?
Kuma soo wacayo haddaan kuu sheegay, intaa kaaga gudbin. Intaa alla Ilaahayo see yeelaa hadda? Maxaan samaynaa? Ka fursan mayse. Intaan kaaga gudbinaya, Farxiyo, ninkayga ka har, kuma soo wacaye. Maqlaysa? Anaa igu qaladay, waa qalqasha. Waa 0024, aniga 0021 waaye. Haddaan ku kala barayahay. Please, ninkayga kuma soo wacayo. Weligeed adduunyada kama dhicin naag baan la dagaalsanahay ninkeedina waxaan rabaa inaan la heshiiyo. Ma dhacayso. No, no. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh intaan oga sheegayaa, ma dhici kartaa ninkaagaan la heshiinayaa, adna waa kula dagaalayaa? Wax dhici kara ma tahay? Ilaaha idinku dhaarshay, bal waxaa ma wax dhici karaa? Soomaaliyay, garta adinkaa idiin dhiibtaye. Gabadhan waa isla soo kornay oo waa isla soo ceeshnay oo 20 sanaa isnaqaanaa oo waa walaashay. Codkaas inay u reebto ninkayga ma xaqaa? Ayadoo weliba lilaahiga, wallahi weligiin iyo aliin midaa idin kala dartaarma, weligiin aliin daacad ahaada. Sababtaa idiin sheegayaa, daacad waxaa u ahaanaysaan waxay tahay qofka ku qiyaama asaga Ilaahay baa soo qabanaya. Bal fiir hadda gabadhaas codkay isdhehaysa ninka Niciimo u reeb, anay ii reebta. Waa daacadnimada. Bal fiiri, weligeedna saas.
Mujeedaan?
Ilka Case Qaysow, soo wac bowe, soo wac insha Allah.
Dhiigga ku karsan.
Call me, okay?
Kuma soo wacayo, walaal. Maya, kuma soo wacayo.
Qaysow, soo wac bowe.
Maya, wallaahi bilaahi isku soo wacayn. Naa, kuma soo wacaya, anaa kuda kuu sheegaya, wallaahi isku soo wacayn. Saasaa ka daacada naagtaas ninkaygii ku waalatay. Waxaan qariya ma haya intaan ka badan 5 sanaan qarinaya. Farxiyo Kaba Yare heer waxay gaartay gurigayga ani aan deganahay banaankiisa haddaan u baxo, gaari ayadoo ku dhex jirtaan arkaa. Waxay is leedahay Qays oo banaanka wax kasoo doonanay ama aragta. Naa, waa ku waalatay, ninka la raadso. Gabar iyo habaryarteed nin iskuma haysan karaane, habaryarey nin kala raadso, habaryaray macaanay nin kala raadso, kaneecoy nin kale raadso. Kaneeca ninaa jirta, raadso mid sidaadoo kaleeto qooley biyo cabaysa u eg, mid sidaadoo kaleeto orgi orgi u heesaya, mid sidaadoo kaleeto mukulaalaysan raadso. Leave me alone. Noloshayda iyo ninkayga ka bax. Mar Facebooka sawirkiisa ha soo dhigan, mar Snapchatka ha soo dhigan, mar TikToka ha ka ooyin. Shalana hiidka wuxuu kaa gaaray sheekada Siyaaral markaa sheegay. Haddaa naagtaa run sheegaysa, markaa aabahay iyo hooyaday iyo geedkayga wixii gala iyo wixii ka baxo. Naateeda kale mid baan kuu sheegaya. Shalay oo dhan naag weyn baa tahay, gabar baa leedahay, anna gabar baa leeyahay, hooyooyin baa nahay. Shaloo dhan intaa soo gashaa caruurahaas yaryaroo TikToka jooga iyo dhalinyartaas waxaa uga sheekeynaysa wax isgelaya, wax kala baxaya. Farxiyoy, horta sideeda wantiina kuu sheega, naa qurux badan baa la wasaa, naa qurux badan baa nin haweystaa. Farxiyo, waxaa tahay naagta inta la kaxeeyey hoteelka la geeyey, wiilka intuu yiri musqushaan galaya, dharka iska bixisay ayadoo qaawan, intuu musqusha kasoo baxay uu yiri gaarigan wax kasoo qaadanaya, uu u gooyey. Cabdow, xaggaa u socotaa? Aa ka dhacday. Aryaa Cabdow, xaggaad u socotaa? Cabdow, xaggaad u socotaa? Xaa kugu dhaca? Maha adiga keena, xaggaa u socotaa? Maya abaa, iska seexo, wax yar gaarigan wax kala soo baxa, waa soo laabanaya. Adoo qaawan oo hoteelka dhex taagan oo aamoodid musbaar burus loo soo wado buu ka yaacay. Sheekadaas Minneapolis caan bay ka tahay. Cabdow, xaggaa u socotaaya la dhahaa. Adiga laguma haweysto, walaal.